Iyagoo ku taamaya taabagelinta guul taariikhi ah oo ay mar kale xidigaheena mucjisada ee xulkeena qaranka Soomaaliya ku garaaci karaan dhigooda Zimbabwe, ayaa boqolaal Soomaaliya oo ka kala yimid gobolada kala duwan ee dalkani Koonfur Afrika waxay cagta saareen dhabaha taga magaalada Haraare si ay isaga xaadiriyaan kulanka indhaha caalamka lagu wada hayo ee xulkeena qaranka Soomaaliya ay la leeyihiin dhigooda Zimbabwe. Iyagoo Goobjoog TV kula hadlayay magaalada Johannesburg ayaa dhalinyarada isxilqaantay ee juhdiga badan geliyey sidii ay caalamka u tusi lahaayeen inay Soomaaliya mar kale taariikh ka dhigi karto ciyaaraha adduunka ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa Cayduruus Ismaaciil. Halkan maanta waxaa isugu timid dhallinyaro aad u fara badan oo dhallinyaradii isboortiga ah, waxayna diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan ayna soo taageeraan xulka qaranka Soomaaliyeed ee ku ciyaaraya magaalada Zimbabwe. Dhallinyaradan iyagaa iskood qarashkooda ula baxay, iyagaa baabuurka kiraystay, iyagaa wax walbaba diyaarsaday. Dhammaanna way ku mahadsan yihiin. Annagana waxaan rabnaa juhdigaas iyo wanaaggaas inaannu u gelinno oo aanu soo taageerno xulka qaranka Soomaaliyeed ee ku ciyaaraya maalinta berri toole ah magaalada Harare. Haddana waa dhaqaaqaynaa, waxaana dhannahay ilaa iyo 70 dhallinyaro ah. Dhallinyarada ka soo baxaysa Cape Town waxay u badan yihiin dhallinyaro diyaarad raacday, Rustenburg gawaaray wataan, magaalada Pretoria iyo Polokwanena way jiraan. Dhammaantood qarashkooda ayagaa isu qaba, jaaliyad ahaan iyagaa isqabaqaabiyey, iyagaana wax walba diyaarsaday. Safaaradda Soomaaliyeed waa la xiriirnay, Safiir Jamaal Baaro waa la xiriiray, waddanka wuu ka maqan yahay. Maadaama uu waddanka ka maqan yahayna wax allaale waxay ka qaban karaanna ma jirto. Qunsulkiina wuu maqan yahay, Cali Bagadi. Dhallinyarada dhammaantood dhibaatadaasoo jirto, xenophobia-daasoo jirto, dhammaantood waxa ay isu xilqaadeen oo ay naftooda iyo xoolahoodaba u hureen sidii ay usoo difaaci lahaayeen sharafta iyo karaamada qaranka Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya magaca ugu sareeya sportska Johannesburg Gauteng, Kamaal Saciid Maxamed. Hadde maanta waxaa ogtahay laba xaalad aa ka jirto magaaladan. Xaalad waa xaalad kicitaankii oo xagga boobkii, xaaladna waa xaalad oo wadanimadeeni iyo saa u muujin lahayn macnaha qarannimadeena. Waa ogtahay soomaalinimada aaday noogu weyn tahay. Maantana waa isdhexgalka iyo farxaddeeni. Macnaha waxaan ka doorbidnay maanta ilmihii inaan xataan ka aadno oo aan taageernimo soo muujino qarankeeni oo macnaha aan fursad ku haysano maanta. Marka kolley waa jaanis aad u fiican, waana ka faa'iidaysanaynaa dhammaan. Waxaa u maleynayaa gobolladoo dhan waa laga soo wada baxaya Soomaalida, plus minus adiga 70 inta ka baxayso iyo gobollada kaleeto laga imaanayo. Guul ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Dareenkeyga lama soo koobi karo. Aad baan u faraxsannahay weli ayadoo oo jirto South Africa oo dhan qallalaaso, mudaharaadyo aan aad u baqayno, yaa misna haddana waxaan doorbidnay in aan 1050 kilomitir aan safarno si aan uga qayb galno dhalinyartaas niyaddooda aan u dhisno. Yaa waxaan doorbidnay ayadoo la baqaya inaan 1050 kilomitir aan safarno. Johannesburg to Harare waa 1050 kilomitir. Waxaan rabnaa inaan safarno oo dhallinyaradaas aan garab istaagno, aan tusno inay leeyihiin dhallinyaro qalbi wanaagsan, taageersan, ayadoo South Africa cid walba ay og tahay maanta waxa ka jiro. Yaa misna waxaan rabnaa inaan ku safarno. Waxaan dirayaa fariin dhalinyarada meel walba ay joogaan, mise Mozambique ha joogaan, mise Zambia oo xuduud la leh Zimbabwe ha joogaan, mise South Africa dhinac gobol walba ha ka joogaan. Waxaan rabnaa in ay isxilqaamaan si ay isku xilqaameen rooqooteen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkii ka dambeeyey in ay yacni noo qabsoonto inaan baxno, aan aadno meesha ayadaa. Waxaana kow ka ah Ceeduruus, guddoomiyaha dhallinyarada isboortiska Kamaal. Aad bay u mahadsan yihiin.
Magacay waa Mahad Yuura oo ka mid ah taageerayaasha xulka qaranka oo ka amabaxaya dalka Koonfur Afrika kuna wajahan dalka Zimbabwe. Xulka qaranka Soomaaliya waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo dhammaan taageerayaasha.
Wallaahi aad iyo aad dareenkay maanta lama soo koobi karo. Waxaan hadda u soconno waa Soomaalinima u soconnaa oo ilaa intaasoo kilomitir aan u soconno. Soomaalinima macnaha na wado in xulka Soomaaliya ee guul hesho, aan taageero weyn aan u noqonno, saasaan u soconnaa annagoo ku soconno sboortiska ee Qoyteyn. Guddiga guddoomiyaha sboortiska iyo ii sheeg saaxiibkeen Ceedruus qabanqaabaha iyo Cumar Farey iyo Cadceed, raggaas odayaashaa noo soo qabanqaabay, ma fahanti.
Soomaaliya oo aada ugu rajo weyn inay mar kale guuldarro u saarin doonto dhigeeda Zimbabwe oo ay 1-0 ku soo garaacday lugtii hore ayaa waxaa haatan kulan la wada sugayo magaalada Haraare ay kula leeyihiin lugtii labaad.
Weriyo Indho, Goobjoog TV, Koonfur Afrika.